Sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya, argagixisada meel kasta ay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado.
Waa madaxweynihii Puntland. Waxa uu dhibka la qaybsanayaa, murugada la wadaagayaa ciidanka iyo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee Shabaab kula dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Waa madaxweyne maamul goboleed oo sidaa u garab taagan ciidankii qaranka maamul kale oo weliba uunan isagu hadda madaxweyne uu ahayn. Aaway Cali Guudlaawe? Aaway madaxweynaha deegaanka dagaalka uu ka socdo ee loo tacsiyeynayo? Halkee buu ku dambeeyaa? Taariikhdaa xusaysa qofka wanaagga sameeya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka reer Hirshabelle ayaan barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo, isbarbardhigna u sameeyo isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle halka maanta dagaalka uu ka socdo. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi: yaan amniga iyo dagaalka argagixisada la siyaasadaynin. Rag baa maanta waxay siyaasad ka dhex raadinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo aan kala jeclayn inaad adigu muxaafad tahay iyo inaad mucaarad tahay. Amniga marnaba siyaasad ma galo. Qofka maanta kursi ku raadinaya qalqalgelin amni waxa ay taariikhdu u qormi doontaa inuu yahay qof aan kala jeclayn baaba iyo dhibaato dalku inuu maanta u galo. Waa kan Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi ka hadlaya.
Amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto.
Sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu hoosta ka xariiqay dhiigga shuhadada dhalinyarada maanta Puntland u dagaalamaysa ee dagaalka ciribtirka Daacish wadda in aan dhiigooda meel cidlaa looga dhaqaaqi doonin, oo ay maamulkiisu ka go-an tahay in hadda kadibna cadowga aan fursad loo sii doonin inuu dhulka deegaanada Puntland ku sugnaado. Kuwa maanta dhiigooda u horay nabadda, horumarka iyo sharafta Puntlandna si gaara meel gooniya loogu qori doono. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Mar kale kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saar, sidoo kale kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u damqanaya dhalinyarada isugu jira kuwa qaranka iyo kuwa macawisleyda maanta Shabaab kula dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe, halka madaxweynaha Hirshabeelle uu hotel ku yaala magaalada Muqdisho uu iska raaxaysanayo. Waa la kala sharaf badan yahay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka tacsiyeynayaa dhalinyarada u shahiidaysa qarankooda, deegaankooda ee argagixisada kala dagaalamaysa inay gacanta ku hayaan deegaano, inkastoo hadda ay deegaano fara badan gacanta ku dhigeen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u damqanayaa shacabka reer Hirshabelle, halka Cali Guudlaawena uu Muqdisho iska jiifo. Kaaga darane, labada maalmood ee soo socota cimro u socdaa ninkii Cali Guudlaawaha ahaa. Wuxuu sheegay inuu Hirshabelle ku noqon doono hadduu Alla idmo wixii ka dambeeya ciidda. Hadda waa gobolkii oo dhan oo dagaalka holcayo oo Shabaabku ay deegaano horle qabsanayaan. Hotel Muqdisho hadda ku sugan yahay, Muqdisho ka dhoofi doonaa, wuu iska soo cimraysanayaa, cibaado iska aadayaa, Sacuudigu kusoo ciidaysanayaa. Bal wuxuu yidhi Hirshabelle ha inoo ahaato markaan soo ciidaysto oon soo cibaadaysto bishan barakaysan ayaan ku noqon doonaa xaaladda meesha ka taagan. Sanadkan Abgaal wax badan baa ka qaldan, ben alla caayin, Abgaal wax badan baa ka qaldan. Anigu isma lahayn ceebta intaa la eg ayuu Abgaal 2025 dhexda ka fariisan doonaa. War waa isma dhaanto, waa Buudhan Harti Abgaal, waa Caysle. Qof maanta banaanka Shabaab ka taaganoo Alla ilahi la oran karo wallaahi inaysan jirin. Muuqaal kolley waan baahi doonaa maanta hadduu Alla idmo. Beesha Daa-uud ayaa muuqaal intay iska soo duubeen, waa beesha uu ka dhashay Muuse Suudi Yalaxow iyo rag kale oo waaweyn oo taariikhda ay qortay dad ay ka dhasheen waay. Waxay banaanka la soo istaageen: maanta wixii ka dambeeyo Shabaab aan isku dhiibnay. Abgaalsaan mu ahayn.
Abgaal masaan u ahaa. Wallaahi maanta kaftankaa ka xiran sanadkan qof Abgaala oo inta meel istaaga hadli kara ma jiro. Yeelkadeed madaxdii bal eeg, Hirshabelle iyagaa madaxweyne ka ah, madaxweynihii qaranka iyaga ah, taliyihii ciidanka xoogga dalka iyaga ah, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyaga ah, ciidanka ugu badanna waa iyaga. Haddana in loo gurmado maahane deegaankooda ma xuraysan karaan. Waxaasoo kale wax la aqbali kara maaha, wax lagu kaftami kara xitaa maaha. Qiil kasta u samee, almuhiim Abgaal dhulkiisuu xuraysan layahay. Ama inta gal, ama Shariif Sheekh Axmed dusha u saar, ama Xasan Sheekh la-aad, ama Cali Guudlaawe la-aad, muhiimaddu waa Abgaal inuusan dhulkiisa xuraysan karin. Maxaa ku yaalla marka? Maxaa ku yaallo maanta aad ummad la hor istaagi kartaa? Ma sidaanaad rabtaa marka inaad ku hogaamiso Hawiye? Ma sidaanaad rabtaa inaad madaxweyne Soomaaliyeed ku hesho? War Xawaadle dhulkiisii deegaan kamidoo Shabaab haysta maanta ma jiro. Habar Gidir 80% way isxuraysa, inkastoo ay jiraan deegaano ka tirsan Galmudug oo Cayr leh oo Sacad leh oo ay Shabaabku haystaan, balse 100% dhulkii Abgaal inuu Shabaab gacan ku hayo, madaxweynihii qarankana aad tihiin, wallah waa laydinkula kufo. Wallah xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya waa laydinku qaldamay. Almuhiim 2025 Abgaal aan dhulkiisa Shabaab ka cesho karin waa iska adduun iyo xaalkeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tacsi murugadana la qaybsaday, tacsina u diray ciidamada iyo dhalinyarada Macawisleyda ee Shabaab kula dagaalamaysa gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuuna madaxweynaha Puntland hoosta ka xariiqay hadal kii ugu qiimaha badnaa, taasoo ah kow, in murugada lala wadaago dhalinyarada, loo duceeyo dhalinyarada, la garab istaago oo aan la siyaasadeyn. Wuxuu madaxweynaha Puntland ku tilmaamay wax lala yaabo maanta kuwa nabadda iyo colaadda isku qaldaya oo maanta nabad darro ka raadinaya kursi. Wuxuu hoosta ka xariiqay, inkastoo aan ogahay dadka uu sida gaarka ah ula jeedo, haddana wuxuu yidhi marnaba yaan siyaasadda laga raadin argagixiso. Hadduu yahay Shabaab iyo hadduu yahay Daacish, isku cadow iyo isku dhaqan weeye argagixiso. Sidaa darteed annagu waxaanu garab taaganahay, buu yidhi, shacabka reer Hirshabeelle, dhibkaa la qaybsanaya waanu u tacsiyenaynaa. Waa madaxweynihii Puntland. Hirshabelle waxaa hogaamiyey nin Cali Guudlaawe la yidhaahdo, Abgaala, Muqdisho hotel jiifa, waa nin Warsangeliya waay. Magaaladii Jowhar ahaydna waa go'doon. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna cimrow iska aaday, Muuse Suudi Yalaxowna waa diiday, Xamar iska jiifa. Abgaal waa kaas. Marka Abgaal waa kaas. Dhalinyarada Macawisleyda qof dhiirigelisaa la laayahay, dadkii deegaanka qof qayb weyn ka qaata la laayahay. Marka ma waxay rabaan sidan inay haddana madaxweyne ku tartamaan 2026? Wardaniyo waad mahadsan tahay, wardaniyo khayr Allaha ku siiyo. Waxa waaye dadkan hoggaankoodii iyo maamulka iyo dadkii ay igmadeen iyo dadkii ay ka dhasheenba kalama jecla. Weliba waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa guddigii uu Xasan Sheekh maalin dhaweed u magacaabay oo isugu jiray Wacbuudhan, Harti Abgaal iyo Wacaysle, laba habeenay intay furinta seexdeen, habeenkii saddexaad magaalada Muqdisho ayay joogaan. War waaba dad aan dagaalba rabinba, annagaa dhibayna mooyaane Abgaal Shabaab inuu iska haystay rabaan. Waxba yaanan ummadda been loo sheegin. Abgaal inuu Shabaab iska haystay rabaan, annagaa dhibayna, annagaa daba taagan, annagaa ku qaylinayna mooyaane dadkaan ma rabaan inay Shabaab iska dulqaadaan. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.